لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام البررة الأتقياء ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. Casharkani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 55 ee Suuratulisraa ka mid ah. Mar walba waxaad arkaysa Ilaahay inuu la soo hadlayo oo uu ka warbixinayo subxaanahu wa tacaala bani aadamkan. Bani aadamkan buu ka warramayaa qaybahooda, waxa faldembiyeedyada ay qaarkood sameeyaan, kuwooda wanaagsan, tilmaamaha iyo toosinta uu siinayo, awaamirta, khitaabka uu iyaga la hadlayo. Intan oo dhamiba waxa ay aad arkaysaa inay dee kaga duwan yihiin bani aadamku xayawaanka kale. Xayawaan Ilaahay uu la hadlayo ma arkaysa iyo makhluuqaad kale, laakiin bani aadamkani waa kii Ilaahay uu ka dhigay khaliifka ee dhulka Ilaahay wakiilka kaga ahaa. Markuu Nebiyullaahi Aadam abuuray Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu malaa'igta u sheegay inuu maamuusay oo dee uu iyagana amar ku siiyey inay uba sujuudaan, dhulkana Khaliif uu ku noqon doono. Insaankii nooca ahaa Ilaahay caqliga uu siiyey, aqoonta uu siiyey, adduunyada markaa uu u xil saaray hagiddeeda, bal xaaladiisu caynka ay noqotay iyo shuruucdii Ilaahay uu soo dejiyey iyo addoonnimadii heerka uu ka marayo, mar walba in la xusaa waa midhka muhiimkaa wey. Saa darteed baanay suuroobaynin inay dadkuna dee isku dhex jiraan oo ay markaa noqdaan kuwo isku mustawaa Ilaahay agtiisa. Ee qofka qiyamkiisu uu wanaagsan yahay, addoonnimadii ogol, Rabbina raacaya, khilaafadii iyo hogaamintii si fiican u wada, xusidiisa gaarkaa buu leeyahay, kan kalena xumaantiisa gaarkaa. Warabbuka aclamu buu lahay, Rabbi isagaa og biman fi samaawaati waalard, khalqiga samooyinka iyo dhulka ku sugan. Walaqad fadalnaa, waanu dheeraad siinay, bacda annabiyiina, ambiyada qaarkood, calaa bacdin, barhka kalaanu ka fadilnay. Wa aataynaa Daawuuda zabuura, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam waxaan siiyey buu ilahay yidhi zabuur, kitaabkii la odhan jiray. Ilmo bani aadam hore uu Ilaahay usoo sheegay xaaladooda inuu ogsoon yahay ka naxariis mutaystay iyo ka ciqaab mutaystay, inuu soo kala og yahay waa sheegay. Halkanna Ilaahay waxa uu ku tilmaamayaa cilmiga Rabbi inaanu ku koobnayn iyaga keliyahe, makhluuqaadka oo dhan in wax ku seeganay aanu jirin. Markaasuu dabeetana samada iyo dhulka baaxadoodu intaa la egtay, muuqaalkoodu aada inoola wen yahay, ayaa Ilaahay uu ka warramay cilmigiisu inuu koobay. Wallahu min waraa'ihim muxiid, xaggooda dambaa Ilaahay uu koobay, wax kaga qarsoonina ma jiro. Sidaa darteed buu ogsoon yahay bimaraatibihim fi taacati waalmacsiya, makhluuqa ku nool heerarkay kala taagan yihiin hogaansamidda iyo caasiyadda ay caasiyayaan. Ambiyadaa Ilaahay uu ka warramay, waan kala fadilay buu Ilahay oo midba waxbaan ku dheeraad siiyey. Nabiyullaahi Daawuud kitaabka Zabuur la yidhaahda ayaa la siiyey. Markaa rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu xusayey Nebi Daawuud kitaabkiisaasi inuu markuu akhriyayo aada iyo aada u cajaa'ib lahaa oo sawdkiisu aada u wanaagsanaa. Qur-aankuna waxaabuu ka warramay in buuraha iyo xayawaanaadku dareen gaara markaa ay yeelan jireen oo ay la akhriyayeen, la tasbiixsanayeen. Ilaa Ilaahay dareenkan waxa aadamaha uu geliyey iyo markaas Camalkan uu samaynayo xayawaankiina sidoo kale kaa khayr kale bay wadaan, markaa way la jiibin jireen. Nabiga Daawuud waa loo sakhiray buu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam kitaabkii lagu soo dejiyey akhrintiisa, fakana ya'muru bidawaabi fatusraju fakana yaqra'uhu qabla an yufraq. Wuxuu odhan jiray bal ha la ii kooreeyo gaadiidka, inta la kooraynayo ayaabuu dhammayn jirayba kitaabkaa, inkastuu tasbiixiya u badnaayo towraad uu ka yaraa. Haddaba kol haddii aa reer banu Israa'iil haddii aad tihiin, nasaarada haddii aad tihiin, kol haddaa ogsoon tihiin ambiyadaa intoo la soo diray kutubna lagu soo dejiyey midba wax dheeraada in la siiyey, maxaa ku diidaysaa rasuul Allahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu noqdo ambiyada ka ugu fadli badan, qur-aankii kutubahoo dhan nasakhayeyna lagu soo dejiyo? Markaa waxaad arkaysaa markuu Ilaahay ilzaaminayo ummadda xujada, daliilkana uu kusoo oodayo hordhigayo dhaabad adag, in shayga ay waafaqsan inay kolka hore ogol yihiin ayuu usoo qaadaya, dabeetana kii lamidka ahaa buu markaa ku shabahayaa Rabbi. Waa usluubka xujadu ay insaanka ku qancin karayso. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, udcu aladiina zacamtum min duuni, kuwii ay ilaahyaal ku sheegteeneen Allah ahayn bal u yeedha dheh. Falaa yamlikuuna idiinma hayaan kashfa durri cankum, dhibaato idinkama dulqaadi karaan, walaa taxwiilan, musiibo idinku soo socotana idinkama duwayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina yadcuuna, kuwaasoo ay caabudayaan, khalqigan ay caabudayaanay leeyihiin waa ilaahyaal, yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila, ilaahoodaabay u raadinayaanba siday ugu dhowaan lahaayeen iyo camalkii u dhoweyn lahaa. Ayuhum aqrab, weliba kasii derajada weyn labaaba Ilaahay jecel inuu ku dhowaado. Wayarjuuna raxmatah, naxariista Ilaahay bay rajaynayaan. Wayakhaafuuna cadaabah, Ilaahay cadaabkiisana way ka cabsanayaan. Ina cadaaba rabbik kaana maxduuraa, Ilaahay cadaabkiisu mid laga digtoonaado weeye ee mid laga aamin noqdo maaha. Gar bay u leeyihiin markaa inay ka baqdaan. Nebi Maxamed oo bal mushrikiintan la hadal cid aan Ilaahay ahayn caabuday. Qadiyadday aayaadku ka hadlayaan waa qadiyat alcibaada, maxaa yeelay ta ugu khatarsan ee insaanku in fara badan uu ka gaaloobay baa taas. Qadiyat arububiya, inuu Ilaahay yahay ka rabbiga ah ee caalamkan abuuree kala wada ee deberaya, kama soo horjeesanayaan oo dee kolka la weydiiyey Allah baabay leeyihin. Qaybunbaa diido, qaybtan shuuciyiinta iyo kuwii berigii hore dahriyiinta la odhan jiray dee cimilada iyo dabeecadii oo xun nisbeeyunbaa diiday, laakiin kuwan kale kitaabka sheeganaya shirkigaasunbay raacinayaan. Markaasaa Ilaahayna waxa uu leeyahy bal haddaba waxaa u yeedhataan waxaa caabudaysaan, hadduu malag yahay, hadduu jin yahay iyo hadduu dhagax yahayba, Ilaah wixii lagu yaqaanay inaa arrin un ka heshaan. Ilaah waa kii dhibna keena dheefna, dhib iyo dheef labadaba keena, dhibkana qaada. Bal inay iyagu dhib idin haysta idinka dulqaadi karaan, waxna idinka duwi karaan, bal u yeedha. Markaasaa dabeed Ilaahay uu kuba xigsiiyey subxaanahu wa tacaala kuwanay caabudayaan inay ku jiraan dad wanaagsan ama khalqi wanaagsan oo iyaguba Ilaahay baryayo oo baahanba. Mid baahanina sidee buu Ilaahay u noqon karaa? Marka aayaddu waxay kusoo degtay bay leeyihiin a'imada mufasiriinta ah qaarkood, koox caraba baa jiray oo jinkay caabudi jireen. Jinka ayaa meelo dooxyaa yaalay, markaa way u tegi jireen, way caabudi jireen, waxay dee u aaminsanaayeen inay Ilaah yihiin. Suuratuljin quluuxiyina waa ta ay ishaarayso, waanahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljin fazaatuhum rahaqa. Koox ka mida insiga ayaa waxay magan geli jireen jinka, ayay magan geli jireen. Jinkii baa markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u yimid oo dee qur-aankii ka dhagaystoo islaamayba. Laakiin macalasaf mushkiladda dhacda waxay noqotay kuwii carabtahaa caabudayay laftigoodii baaba ka hadhayba. Jinkii ilaahayaasha ku sheegayana rasuulkay rumeeyeen, iyagiina way ka hadheen. Markaasaa Ilaahay uhi ulaa'ika aladiina yadcuuna, kuwa ay caabudayeen, yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab. Ilaahay bay wasiilo u raadsanayaan iyo camal inay ugu dhowaadaan oo ay caabudaan. Midkooda weliba aada usii dhowi badan baa taa jecel wasiiladaa. Ila Ilaahay waxyaabaha qofka u dhoweeya waxaa ka mid ah camalka saalixa ah. Ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Markaa shayga Ilaahay loogu tawasulayo loogu dhowaanaya waa acmaasha saalixa ah ee qofku had iyo jeer uu samaynayo uu isleeyahay waa camal khaalis. Haddaba kuwan ay caabudeen kol hadday Ilaahayba wasiilo u raadsanayaanay usii dhowaanayaan, ay cadaabkiisa ka baqayaan, ay naxariistiisa rajaynayaan, miyaanay ku qancaynin inaanay ilaahyaal ahayn? Si weyn baa insaankan Ilaahay wuxuu u tusay Subxaanahu wa tacaala. Laakiin yaa baraarugaya? Liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Qofka qalbigiisa iyo dareenkiisa uu soo jeedo un wey. Wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Labada aayadda sifee Ilaahay uu ku sheegay waa arrinta camalku uu had iyo jeer ku noqdo mid naajixa, camalka iyo daacada qofka iyo cibaadadiisa. Laa tatimu alcibaada, Qataata ayaa waxa uu lahaa: laa tatimu alcibaada ila bilkhawfi waalrajaa, fabilkhawfi yankafu can ilmanaahi wabirajaa yakhuru min aaacaat, yukthiru min aaacaat. Cibaadadu waxay ku kaamil noqotaa iyadoo koobsata cabsi iyo rajo. Markaa qofkii haddii uu cabsida badinayo, xumaantuu ka joogsanaya. Hadduu yididiilada badinayana, cibaadada ayuu sii kordhisanaya. Sidaa darteed baa qofkii mu'minkaa labadan arrimoodba uu wada leeyahay. Qof maaha quustay oo leh aniga ilaa wa ilaa waa lay jannaynaya, ama welibaan aho waan duulaya, waa daalacaya. Kaa maaha oo dee cibaada layga dhaafay ku dacwoonaya. Qofka mu'minkaa taas tilmaantiisu maaha. Nebi Maxamed baa kamay soo furin sala allahu calayhi wasalam iyo ambiyada iyo asxaabta. Mana haddee qof le Ilaahay jannadiisa ma arkayo dee quustay. Labadanu laakiin isku wadaya. Wa in min qaryatin buu Ilahay yidhi, magaalo ma jirto ilaa muhlikuuha qabla yawmi alqiyaama. Magaalo kastaba waanu halaagi qiyaamuhu intaanu iman, aw mucadibuuha cadaaban shadiidan, ama cadaab kulul baanu cadaabi buu ilahay yidhi. Kaana daalika, arrinkaasi wuxuu noqday fi lkitaabi masduuraa, kitaabka laxulmaxfuudka mid ku qoran. Halkan waxaa Ilaahay uu kaga warramay awooddiisa dhammayska tiran iyo ilaahnimadiisa xaqa ah, isagoo ka warramaya adduunyadan ka qadime aakhire maamulaa inuu isaga yahay. Waktigeedu marka uu gaadhana cidi ugu iman mayso, dil bay ugu wada xukumayiin agtiisa. Mid gaalooba iyo mid boqortinimo sheegtay iyo mid awood ku faanaba, intaan qiyaamuhu imanin laba arrin midunbaa dhacaya buu lahayn: inaan dadka wanaagsan iyaga dil kaga kaxeeya adduunyada oo naftuuna ka qaado, iyo inaan kuwa xun cadaabo. Labadaasunbay u kala baxaya, qayb cadaab laga kaxeeyo iyo qayb nabadgelyo laga kaxeeyo. Laakiin marley bani aadam waa huran yahay, mawdka ka la yidhahdaa wuu huran yahay. Loox maxfuudka igu qoran tahay buu ilahay. Halkaa waxaad ka faa'iidaysatay insaankii kol haddii arrinkiisa uu kaa yahay, dee laga maarmaan inay tahay inuu talagal sameeyo, oo kol hadduu geedi kusii jiro, kol hadduu gudbayo caqabadaas, waa lagama maarmaan inuu ku talagalo Ilaahaysa markuu hor joogsado wixii uu la hortegi lahaa. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaat, nooma diidin buu Ilaahay yidhi mucjisooyinkay codsanayaan inaanu soo dirno, ilaa an kadaba biha alawaluun, ummadihii horunbaa beeniyey. Wa aataynaa Thamuuda annaaqa, qoladii reer Thamuude Saalix loo diray hal baan siiyey buu Ilahay yidhi, mubsiratan, iyada oo mucjizo cad ah. Fadalamuu biha, way ka gaaloobeen. Dee Ilaahayna fadamdama calayhim, wuxuu laabay shadaafta. Wamaa nursilu bilaayaat, mucjizooyinka uma soo dirayna ilaa takhwiifan, cabsigelin un baan usoo diraynaa buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Quraysh buu nebigu u yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxay yidhahan waanu ku raaci doonaa buurtan Safa la yidhahda Kacbada ku ag taalla, baldaha buurbuuran ha noqoto si qolaba in ay u rarato. Markaasaa malaga loo soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam, Malakul Jibriil. Malagu waxa uu leeyahay, Ilaahay waxa uu kuu soo dirayaa Nebi Maxamed oo salaam, waxaanu ku leeyahay buurtaa Safa la yidhaahdo haddii aad doonto dahab baan gaalada uga dhigi, iyadoy daba taallo, haddii ay diidaan oo ay ku rumayn waayaan inaan rogo. Haddii markaa kalena albaabkii towbadda iyo naxariistu waa u furan yahay. Markaa nebigu waxa ui waxba yaan dahab looga dhigina, waa intay beeniyeelo dabeed la afrogaaye, albaabka towbadda ha ka calaf qaadeenoo ha u furnaado, kolba qaar ha galeena iska daabu. Markaasaa Ilaahay waxau ihi dar horaa beeniyo, sida awgeed ayaa markaa reer Tamuud baana ka mid ahaa kuwa beeniyey. Aayaadka mar walba waa takwiif iyo cabsigelin buu Ilahay. Darisku halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.